Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaalidu waa 17 milyan. 17-ka milyan imisa cilmi leh? Cilmiga dadka siday u yaqaaniin, imisa cilmi leh? Soo yaree, 1 milyan baa cilmi leh. 16-ka kale milyan cilmi ma laha. Halkaa milyan ee cilmiga leh waxaad ka soo bilowdaa 50-meeyadii ama 60-meeyadii kasoo bilowba. Imise goor baad maqashay dadka cilmiga leh oo leh, "Waar wadankii dhulkii uu Ingiriisku Kenya iyo Etoobiya siiyey sidee baynu soo dhicinaa?" Su-aasha isweydii, waar sidee baynu soo dhicinaa? Imise goor baad maqashay? Haddaad daacad tahay waxaad ogaanaysaa maskaxdooda kuma soo dhacdaba inaan ay eber tahay inaad maqashay marnaba. Cilmigu waa maxay marka? Cilmigu waxa weeye inuu qofku ogaado wixii hore dhacay si uu go-aan u gaadho waxa soo socda, inta uu og yahay, si uu marxaladda la soo gudboonaata uu muxuu ahaayey uu si fiican ugu xallin lahaa. Cilmigu waxa weeye inuu ku difaaco, dhulkaaga difaaco, dadkaaga difaaco, naftaada difaaco. Intaa wixii aan ahayn cilmi waa magac. Waxaan iminka idiin qaxayd Soomaalida cilmiga laynagu yidhi way leedahay inaanay cilmi lahayn. Waayo qofku waa inuu isweydiiyo, waar wixii hore dhacay sidee baan u sixi karaa imika? Qaladaadkii hore dhacay saan u sixi karaa? 7 sano ka hor baan go-aan ku gaaray inaan dowladda Ingiriiska maxkamadeeda ugu sarreysa saaro si aan uga daba tago dhulkii Etoobiya iyo Kenya ay siisay. Waayo cadaaladda ayaan jecelahay. Qabiilkaygu waa cadaalad, dhulkaygu waa cadaalad, damiirkaygu waa cadaalad. Ilaahay baana cadaaladda jecel. War cadaaladda u istaaga buu idinku yidhi, laakiin waxaad tirahdeen waxba u istaagi maynaa nagu naga daa. Marka waxaan idiin sheegay inaan Soomaalidu cilmi lahayn. Hadday cilmi leeyihiin dhulkoodii bay kacsan lahaayeen, dhulkoodii bay soo ceshan lahayen si caqli leh oo xikmad leh, dood, cadaalad. War sidee baad waddan kale Ingiriiska u bixisaa? Soo ma tiri democracy baan nahay, xuquuqda biniaadankan dooda? Haa, beentooda u raac. Soo ma haa, sidee baad dhul dad leeyahay aad xuquuqda dadka iminka kilil amiska degan, kililka shanaad degan, sidee baad ugu doodaa?